Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada YouTube-ka Cabdi Iid Channel oo aanu oga hadalno waxyaalaha aan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka cududaaranayaa ayaantan inaana soo dhigin videoyadii aada iiga barateen sabab la xiriira mashquul badan oo jiray run ahaantii, laakiin waxaan rajeynayaa hadda inay xaaladdu isbedeli doonto oo aan sidaad u barateen aan idiin soo dhigi doono videoyo kala duwan mustaqbalka soo socda. Maantay videoga waxaan uga hadlaynaa arrin aada la iisoo weydiiyey, run ahaantii aniguna aan aada u danaynayay, oo ah ku saabsan dalka Turkiga iyo maxaa tahay Soomaalida la xirxiray, maxay tahay Soomaalida loo diiday in laga kareeyo guryihii, maxay tahay guryaha la leeyahay way qaaliyoobeen. Sababtoo ah Turkiga, sidaad ku aragteen videoyadeedii hore, waxaa lagu ogaa inuu yahay guri Turki guryihiisu inay aada raqiis u yihiin. Arrinkaas ayaanu faallayn doonaa. Inta aanan bilaabin, waxaan rabaa inaan ka codsado inaad YouTube-kan aada subscribe garaysaan, like-ta aada saartaan, sababtoo ah like-tu aada ayay muhiim u tahay. Marar badan ayaa idinku soo celceliyey. Like-ta haddaad saartaan wuxuu gaarayaa dad badan. Informationkan macnaha aan ka leenahay oo dhanna waxaa waaye inuu gaaro dad badan, sababtoo ah haddii hal qof uu gaaro, information saxa uu helo, aniga wax walba taasaa igagala fiican. Run ahaantii YouTube-kan hadda wuxuu socday muddo 1 sano iyo 2 bilood ah. Intuu monetize garaysan yahayna waa muddo iska gaaban ayada laftirkeedu. Sidaa awgeed ujeeddada aan ka leenahayba waxa weeyaan in aan information saxa u gudbino dadka Soomaaliyeed oo run ahaantii aan haysan sida ummadaha kaleoo kale inay wax intay Google gareeyaan ama YouTube-ka ay ku qoraan aada wax hesho, aada akhbaarteeda hesho. Aad ayaan arrinkaa oo ugu liidanaa haddaan Soomaalinahay. Maalin dhaweyta waxaan u sheegayay nin aan saaxiiba nahay, waxaan soo gatay telefoon yar oo Alcatel la yidhaahdo, oo ah kuwii Soomaalidu ay u yaqaaneen qoslaye, qoslahaye bay kuwa u yaqaanaan, qoslahaye, oo telefoon yar weeye. Waan hayaa, waa kanaa telefoonkan weeyaan. Telefoonkii markaan soo gatay waxaan garan waayay meelaan SIM-kii ka geliyo, sababtoo ah badownimadu kuma xirnaa technolojiyadu inay horumarsan tahay iyo inay dib marsan tahay. Waxaa badownimada weeye waxaad aqoon, qofku wax huusan aqoon badow ayuu ka yahay. Marka waxaan garan waayey telefoonkan meesha SIM-ka laga geliyo, sababtoo ah laba meelood oo isku dhow buu lahaa. Marka waxaan Google gareeyey, YouTube-kan waxaan ku qoray sidee telefoonkan oo Alcatel la yidhaahdo loo geliyaa SIM card-ka, anoo isweydiinayaa talow ma heli doontaa sida loo geliyo. Waxaan helay videoyo badan, iska daa inaan helay, waxaan helay videoyo ay daawatay half a million, million qof ay daawadeen. Taa maxay ku tusaysaa? Inay dad badan informationkan ay raadiyeen. Horta anigu aana daanba ahayn. Tan labaad waxaa weeye oo ujeeddada aan usoo qaatay ay tahay in informationka aad u baahan tahay maanta aad YouTube-ka ka heli karto iyadoo Ingiriis ah. Laakiin ka waran qofkaan af Ingiriiska aqoonin oo u baahan informationkii? Ka waran haddii hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed oo analphabet-ka ah uu YouTube-ka ku qoro "Alcatel sidee SIM u gashaa" oo uu helayo? So wax wanaagsan ma ahaan lahayn? Sidaa la alligeed information walba oo aad geliso YouTube-ka way ku anfacaysaa, waxay anfacaysaa dad Soomaaliyeed, adigana waxaad ka helaysaa duco. Sababtoo ah aniga videoyadan soo geliyo, run ahaantii sidaan ii sheegay, YouTube channelkani ma ahayn monetized, ma ahayn. Waxaa mar dhow ayuu noqday. Waxaana waday waxay ahayd markuu qof iisoo qoro "Jazaaka Allahu khayr, wax fiican ayaad noo soo gudbisay, khayr Allah ku siiyo." That will do my day and beyond that. Haddaan u galo akhbaartii aan meesha idiin ballan qaaday, Soomaali badan, Soomaali ayaa lagu xirxiray ganacsato ah Dalka Turkiga. Haddaba sababta loogu xirxiray maxay tahay baa isweydiin leh. Waan baaray. Markaan baaray, safiirkii Soomaaliya oo ka hadlaya arrinkaas ayaan dhegaystay. Waxaan dhegaystay ganacsato ka hadlaya iyo ajensiyo dad meesha dadka keena oo ka hadlaya. Waxaan ogaaday dadka ganacsatada oo la xirxiray in aan loo xirxirin inay yihiin Soomaali. Looma xirxirin taas. Horta meel dhigta, looma xirxirin dadkaasi inay yihiin Soomaali. Waa midda koowaad. Midda labaad waxa waaye, sababta loo xirxiray dadkaasi waxa weeyaan, dadkaasi waxay kusoo galeen dalka laba sifo. Labada sifo ama saddex sifo aan idhaahdo, saddex sifo, labayna u badan tahay. Saddexda sifo ay kusoo galeen waxa weye, sifada koowaad waxa weeyaan inay u yimaadeen dalxiis ahaan. Kadib dalxiiska markay u yimaadeen ay deganaansho dalbadeen dalxiis. Ayadoo dalxiisa ayaa lagu dheeraynayaa oo in badan aada joogi kartaa. Taa macnaheedu waxa weeye weli waxaa tahay dalxiise, inkasta oo lagu siiyey deganaansho dheer ama joogid dheer waddanka, laakiin still you are a tourist. Sidaa awgeed waxaa kaa mamnuuca inaad ganacsi aada furato baa kaa mamnuuca. Waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye waxbarasho. Haddii waxbarasho lagu siiyo oo ciqaamad waxbarasho ah lagu siiyo, ikaamaad waxbarasho ah lagu siiyo muddo dheer, still waxaa waddanka u joogtaa inaad wax baranayso ee uma joogtid in aad ganacsato. Marka waxaanu soo ogaanay inay Soomaalidii la ganacsigooda laga xiray, ayagana la xirxiray, lana la leeyahay waa la masaafurinayaa, ay yihiin dad waddanka ku joogay ama ruqsad deganaansho, ruqsad dalxiis ama ruqsad iisheeg waxaa ka la yidhaahdo waxbarasho. Taasaana keentay in loo xirxiro. Waxay furteen ganacsi ayagoon haysan weliba ogolaansho inay ganacsi furtaan. Waa inaad tagtaa dowladda hoose oo ay ku siisaa ganacsat, macnaha warqad aad ku ganacsan karta. Ma aysa samayn. Sidaa la adligeed ayaa loo xirxiray dadkaas. Keliyana lama xirxirin ee waxay la yidhi waa la masaafurinayaa. Haddaba dad waxaa jira ku doodaya, maxaa loo masaafurinayaa, maa la daayo, dembi bay galeen. Waxaa jirta qodob dastuurka ku yaala dalka Turkiga, waddan walba dastuurkiisa ku yaala, oo illegal, macnaha haddaa si illegal ah aada uga shaqayso waddan waa dembi. Sidaa la adligeed dalka Turkigana sidaasoo kale ayay dembi u tahay in qofku uu ganacsi furo ama uu ka shaqeeyo dalka isagoon haysan ogolaanshihii ka ganacsiga. Waa sharci degan oo dastuurka ku yaala, mana ahan wax dadka Soomaaliyeed qaas u ah. Malihi way saxan tahay in la dhoofiyo dadkaasi, absolutely no. Waxaan leeyahay ma ahan wax ayaga u gaar ah. Haddaan taa ka gudbo, tan labaad oo ah maxaa Soomaalida guryihii loogu diiday in laga kareeyo, ayadana baaritaan baan ku sameeyey. Waxaan ogaaday horta laba maado ayaa jirta in loogu diidayo Soomaalida. Waa midda koowaad, waxa weeyaan in qofka markii guri laga kareynayo waxaa looga kareynayaa meeqo qof ayaa gurigaas tegaysa. Wuxuu leeyahay waxaad degaysa shan qof. Shan qof iyadoo lagu ogyahay ayaa waxaa u imaanaysa shan kale iyo shan kale, 15 baa gelaysa. Markii 15 qof, guryahan ma ahan villooyin xiran ma ahan, jaranjar baa la wada isticmaalaya, hal wiish baa la wada isticmaalayaa. Markii dadkii guryaha deganaa maalin walba 15 qof oo ay la fuusho yaa oo kala duduwan oo wejiyadooda kala duduwan yihiin, unsafe bay dareemayaan. Unsafe markay dareemaanna waxay la hadlayaan dadkii guryaha lahaa. Guryaha markii dadkii lala hadlana waxaa la ogaanayaa inay gurigaasu dad badan ay degan yihiin intii lagu heshiimaya in ka badan. Markay wixii soo laalaabtaan, Soomaalidii waxaa u gelaysa suuqii inay yihiin dad aan heshiiska fulinin badan, qaylo badan iska socda. Taasina waxay keenaysaa guri abartimentiyo 40 abartimentiyo ah, markii keligaa aada Soomaali ka tahay Oo 39-kii kale ay yidhaahdaan, "Anaku gurigan we are not feeling safe here," ay yidhaahdaan oo ay guuraan, waxaad dhigaysaa dee magacii, waxaad xumaynaysaa gurigaa. So wuxuu iska qabanayaa halkii qof buu iska qabanaya. Taasi waa mid. Tan labaad waxa weeyaan, waxaa dhacday videoyo inaad aragteenna waan rajaynayaa YouTube-ka iyo Facebook-a. Soomaali guryaha ay ka guur, waxaa la say u joogaan, depositka laga dhigay Soomaali shuqul kuma le. Say u joogaan bay guurayaan, habeen bay tahriibayaan, doon bay raacayaan. Gurigii oo isdhex yaalla oo jajabsan oo aan nadiifsanayn oo furihii aysan dhiibin oo furihii ay la tageen bay iskaga guurayaan. Waxaa loo imaanayaa gurigii oo ballaqan, burbursan, furihii maqan yahay, ka kaca. Yaa raba marka inuu ka kareeyo qof noocaasa gurigiisa? Sababahaas iyo sababo badan oo kale ayaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay dadkeena Soomaalida intaanaan blame garayn dad kale, inaan bar horta annaku hoos isku eegno oo nidhaahno, "Maxaa naga qaldan?" Assessment isku samayno, isi saxno, kadibna aanu eegno sidaanu u wanaajin karno arrinkaas. Laakiin waxaan nahay dad cadiifiyiin ah oo aalaaba seeflabooda oo waanala beegsanayaa. Waana fahmi karaa, sababtoo ah dad waxaan nahay weligoodba dee dhib iskaga jiray. Marka in nala dhibayo un baan aaminsannahay. Laakiin run ahaantii markaad fiiriso wixii aada hoos u fiiriso, waxaad arkaysaa in ay arrinku annaka na ag taallo. Keligeenna ma nihin. Ummad walba magac baa u baxda, ummad walba magac baa u baxda. Sidaa la-adligeed intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad wax ka faa'iiday. Fadlan haddii aad ka faa'iiday, YouTube channelkan subscribe garee, like tasaar, sharena dheh. Tan iyo intaanu video kale ku kulmi doono, waad ku mahadsan tahay inaad daawatay videogan. Haddaad cusub tahay, welcome. Haddii aad nala joogtayna, waan ku jeclahay. Thank you inaad nala joogto. Waad ku mahadsan tahay videogan daawashadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.